Walaa isku qoslaysaa, fiiri. Maxaa?
Niman Soomaali ka dhalan baa ciil qaba. Niman Soomaaliye walaahi farxad iyo
Wala wala wala. Horta waxaa ku mahadsantahay mataqaanaa, fiiri. Aba waxaa ku mahadsantahay mataqaanaa.
Hee.
Walaa sibaa si xun baa kula hadlay, laakiin ilaa hadda ma itfurin. Waxay ugu sameeyeen indhahaas iyo wejigaas ka watayo bishimaha qurux badan. Bismillah, indhahaaga way dilinba. Aba indhaha qarso. Indhaha bura qarso.
Kuma tuuray walaalo. Wiil Soomaaliyeed aa tahay walaalkayo. Mar kastana waxaa
Laakiin indhaha ka keentay, aba indhaha ka keentay.
Soo dhaweyn baa igu leedahay. Indhaha walaalo ah.
Indhaha waxaa la moodaa in ooyis wallahi.
Ka dhac, Ka dhac walaalo.
Ay, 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 ay.
War gabadha ku mashquul dee, waree gudoomiye.
Indhaha way barareen, indhuhu way barareen walaalo wallahi.
Gabadha ka dhac, gabadha ma garanaysaa? Salmay.
Ay ay, bes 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 bes.
Indhuhu way barareen, waa barar.
Maasha Allah.
Salmay.
Maasha Allah, walaasheen Ilaahay mataqaana ha barakeeyo. Walaashan qaaliya weeyaan, jecelnahay. Inaga inay dhibaato ma rabto, ma rabno. Qiimeena ku leedahay, agteeda ku leedahay, waa jecelnahay. Marka walaasheen Ilaahay mataqaanaa hanoo ilaaliyo.
Sax sax.
Marka waa gabar Soomaaliyeed aad u qurux
Ilaahay indheheeda Ilaahay indheheeda noo ilaaliyo.
War indhaha gabadha indhaha gabadha u duceeya.
Waa dee gabadhaas rag Gabadha indhaheeda ka dhac, gabadha haddaad jeclaateen.
Ninkan waa sheegay gabadha indhaha soo hayo wax.
Wallahi waa jeclaaday wallahi.
Gabadha haddaad jeclaateen dee gabadha muhiim, gabadha mashquul ka daa.
Ninkan aadan
Maya wallahi hadda laga bilaabo ka harayo.
Nin
Haa, gabadha waa ka heli kartaa, goor qurux.
kafta badan.
Wallahi hadda laga bilaabo wallahi ma ka harayo.
Gabadha waqti la jeclaado ma joogto haddee.
War gabadha xaalad bay ku jirtaa, gabadha u duceeya.
Waa ma situationka qabkarta qofku wuxuu soo qofka bini'aadamka fiiri qofka
Waa ninkan wax Jacayl wax sheekada jacayl, xilligii jacaylka ma taagna.
Bismillah, ragga dhow baa xanaaqee.
Qof qalbigiisa
Xilligii jacaylka ma taagna.
Xanaaqana
Gabadha u duceeya inuu Ilaahay ilmaheeda inuu Ilaahay magaranaysaa dhibta ka dulqaado, inuu Ilaahay magaranaysaa farxadeedii iyo ilmaheedii Ilaahay u soo celiyo oo ay magaranaysaa faraxsanaato, u duceeya.
Walaal, xanaaqa ma jirtee, laakiin Sax waa.
Aba ilmaha laga qaatay.
Garabkeeda noqda, mataqaana.
Oo gabadha garabkeyga noqono aan caawino.
Haa.
War maxaa dhacay? Gabadha ilmaha laga qaatay.
Laakiin way qurux badan tahay indhahaagu waa sidan waa kan Waxaa saari baa saaxib.
Ma wareysan be waa wareysanay gabadh ma wareysanay Indhahaada way weyn yihiin iyo bishimaha ka
Indhaha weyn. Qofku maba ogid ma miyaa xaaladda ku jiro.
Situation ku jira ma oga gabadha.
Wallahi ragga Soomaaliya iska dhib badan yihiin moogta.
Qofka eeg, waa sida quruxda qofkan quruxda eeg, qofkan qalbigiisa ma ogid waxa ku jira.
Kuu sheegi waayaan.
Gabadha hadda ma arkaysid miya indhaheeda? Fiir bal indhaheeda.
Gabadha waxaa la yidhi mataqaanaa aniga adiga
Wixii dhacay aan soo ilows aan ilowsiina gabadha laakiin waxyaabihi soo celcelina Kor uga baxa.
qofka soo qalbiga ka gubanaya qalbiga wax ka dareemaya. Bay haddana miya waxaa hal baa idiin sheegaya, hal tara idiin sheegaya, adduunyada ka jidho waxaa jira boqolaal qof oo ayagoo qalbiga ka ooyiyo ku dhola cadaynhayo sida gabadha walaasheen oo
Waxaas indhaha
Hada fiiri fiiri, lacala macala hadda gabadha ooyeysaa xusuusin.
Maya dee waa dareemaya.
Gabadhaas ha xusuusin dee.
Maya, situation ku jira gabadha dareemaya.
Aan ka bixino xasuusta naga daaya wixii dhacay, wixii hore way dhaceen. Iminka gabadhan aan maaweelino usoo kornay.
War gabadha maxaa ka qaldan? Maxaa ku dhacay gabadha? Ii sheega wallahi, iga dabagey wallahi iga maqantay taas.
Inay nagu nafistay gabadha usoo garsay oo nala faataasho oo wax
Gabadha si yar wanaagsan ula hadla qofkii hadlayo si yar wanaagsan ula hadla.
Maya, gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha maxaa ku dhacay?
Wayna ahayn iska inaad iska aamustaa ku fiican.
Saaxiibo, gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha saa u qurux badan.
Gabadha wixii ku sheego maarta.
Ha, maxaa ku dhacay? Wallahi iga dabagey wallahi.
Gabadha niyow ilmaha laga qaatay, ma fahamtay?
Gabadha in ilmo yar baa laga qaatay, marka inuu Ilaahay ilmaha Ilaahay gaalada uga soo qaado oo ay magaranaysaa gabadhaas ilmaheega ay hesho keliya weeye gabadhaasi wax kale uma baahna.
Wallahi that's wallahi that's sad, that's sad, that's sad. Ah, wallahi ma ogeyn, wallahi ma ogeyn.
In magaranaysaa loo duceeyo oo la caawiyo oo garabkeega la noqdo ayay gabadhani doonaysaa.
Ah, wallahi ma ogeyn, laakiin waa soo ilmaha soo ceshanaysaa insha Allah, waa soo ceshanaysaa.
Uma baahna mataqaanaa hadal iyo buuxa uma baahna iyo iyo way sanay tahay iyo kanay tahay.
Waa caawinaynaa, waa caawinaynaa. Waa caawinaynaa.
In la caawiyo oo garabkeyga la noqday gabadhani doonaysaa.
Anaa ugu horeeyaba. Anaa ugu horeeyaba.
In la caawiyo doonaysaa garabkeyga la noqdo aad
Caawinaynaa.
Maya, haloo
Saaxiibo, ilmo isna easy.
Wadankee looga qaata gabadha? Wadankee joogta looga qaata ilmaha, walaalayaalo?
Gabadha Jarmal bay joogtaa. Jarmal bay joogtaa, laakiin ilmo wallahi ilma laga qaata ma ogeyn laakiin.
Jarmalkay joogtaa Haa, marka gabadha garabkeyga noqono, wixii hadal ha dambeeyo, hadalku hadhow farxadda ha noqoto.
Markay ilmaheega hesho.
Oh my God.
Aad u
Gabadha saa qurux ma ilma laga qaatay.
Waar way dhacdaa dee adduunka meesha waa qurba meesha.
Ah, may wallahi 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 waa naxay wallahi.
Qurux iyo
Waa ma jeclahay mugto. Ana afar haystaa wallahi, afar oo laba hooyo laakiin.
Meesha inaga daa dee wixii waa bare waxaa alaabta ku hayso.
Laakiin aabbaay wallahi waa ka xumay wallahi haddii la cunno laga qaatay. Dhibna waa u dadaalaynaa, waa soo qaadanaynaa. Ana ilmahayga waayo. Inkastoo hataa ilmahayga macalin ma haysti.
Waa soo ducaynaya asxaaba, idin soo ducaynaya gabadha walaashan waa u soo ducaynaya.
Hooyooyinkooda joogaanay. Maya, ani macalaa ilmahayga wallahi hooyooyinkooda la joogaanba. Ani macalaa ma haysti ilmahayga.
War hayda ciyaalkaaga imka ciyaalka Soomaalida waxba ka qaldan.
Laakiin hooyadii firi way dhacdaa, laakiin saasasana inaad dagaalanto waayo.
Haa, marka Amranay walaalay, jaanisan kugu helay waxaa sameeyhe gaal horta wax ka adag horta daalimiin waaye, jinya la shaqeeyo.
Cadow waay, cadow waay, cadow waay wallahi.
Cadow waaye. Waxaa sameeyhe Fargalka tusbaxa ma taqaanaa?
Cadow xun waaye weliba.
Fargalka tusbaxa ma taqaan? Walaalay, ducooyinku waa badan yihiin. Duca duushaa jirta. Dadkan ducada duusho ku rid, ha yaabaan markaa u tagto, ha yaabaan.
Hayo.
Habeenkii markay tahay meelaha labada Labada markay tahay Ilaahay ducooyinka xilligaas oo aqbalaa.
Jaanis daa u hesho.
War hadda gabadha maanta oo dhan gabadha haysanaa oo ninkii awey, ninkii loo dhahaa awey, gabadhii la qaatay wey, gabadhii waa bata, waa hadlaysaaye.
Warjoog bal.
Awe ninkii awey, ninku ilmaha maamaya.
Iska daa, iska daa walaal.
Nin xaq ku daba dhiga, nin xaq ku daba dhiga miya?
Maya, ninkii awey, ninkii awey.
Farqalkii oo tusbaxa ayaan haystay, halkan baan ku rito, waan raadinaya.
Aadanow, aadanow, aadanow.
Amranay.
Saaxiibow, ninkii awey, ninkii gabadhan ka dhalay muxuu isaga loo miya?
Way kala baxeen in adeer, way kala baxeen.
War aadanow,
Arag dulmigiisa arag.
Aadan.
War waxaa la soo karo, waxaa la soo karo waxaas maaho. Ninkii aaway? Waxaa laga yaabaa Gabadhan.
Cabaas oo yar. Cabaas oo yar saaxiib, Cabaas oo yar yar, Cabaas oo aadanow.
War niyo ma aamusi karo, niyo ma aamusi karo, xaam lagama aamusi karo.
Sug sug, aadan anaa la hadlay, aadan anaa garanay. Aadanow, may maqashaa?
Walaa ninka gabadha saa u qurux badan furo, nin doqon buu ahaaba.
Aadanow, may maqashaa?
War wax kalaba kuma wadaa, waxaan qooq ahayn kuma wado. War joog.
War aadanow, may maqashaa?
Wuxuu ku maqlay saaxiibo, waxaa soo wadaa ogahay.
Saaxiib, ka dhac meesha, eeg meesha gabadhu way murugaysan tahay, waxa nin iyo waxaa
Gabadha murugaysantahay ka daa aadan.
Haa, sheekada inoo wada hal hal qof aan u hadalno.
Ninku ilmihiisa budoonto.
Niyo ani hal mar ii aamuso, hal mar oo ni barya ii aamuso.
Meeg aan hal mar aan u qaadano muud iyo kale inta kale saaxiib, please, waa iga codsi.
Amranay.
Haa walaalo.
Amrane walaalay, ani markii wadan hortan wadamadan Yurub mararka qaar cariiri waa dareemay.
Bismillah, walaa caybay waxaa la dhahay aadan doqon miyaa tahay kulahaa.
Waa jira.
Adiga.
Waxaa sameeya ummadoo dhan waa looga wada sameyn yahay. Labada habeennimo istaag walaalay. Ani 40 habeen aad salaatulal wade. Habeenka 40aad culayskii ahaayoo dhan waa iga tegay. Iyo aamin walaalay, wardiga iyo salaatuleelka badi.
Bismillah, walaa qurxli waay.
Waa kaas arag adi quruxle.
Waa run walahi, salaadu waa muhiim, salaadu waa wadooyinka fura weeyaan Salma walaal, salaada ilaali, salaadana ilaali walaal.
Daa waxba qaran karo.
Salaadu waa muhiim.
Marka walaale Amrane, kheyr iyo barakan kuu dhaafo walaale, ilaahayna ha kaa soo furfuro, ducadii inay kuu kacdaa dhici kartee.
Aamin walaalo.
Haya abba, hay babaay.
Bismillah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abbaa, sheekada miga dabgeysta bal anaan fahmi bal anna ducadan ku daray.
Bismillah.
Waa niyo gabadha u duceeya, gabadha ma garanaysaa in yar baa laga qaatay. Dhibaatadii saas mu
Sheekada iga dabageeya bal aan fahma, sheekada iga dabageeya.
Kheere, please, maxaan iga baryayaa walaalow macaanow ee qofkii
Ana fiiri, waa iska baxayaaba, waa baxayaaba.
Faraha ka qaada.
Waa baxayaaba bis.
Meeshiiba buuq bay noqotay. Salme, waa kuusoo duceynaya insha Allah, inaad waa kuusoo duceynayaa waana insha Allah, waana Soomaalidu way ku caawin doontaa insha Allah.
Hayo.
Aad baa meesha hadal dee hadal meesha
Hayo. Hayo naadir.
Waa kuusoo duceynayna insha Allah, waana lagu caawin doonaa insha Allah.
Hayo naadir, waa mahadsantahay.
Haye naadir.
Aamin insha
Salma, in adeer waad guulaysanaysaa, khayr ban ugu miisana waa salaada, salaadana ilaali in adeer, insha Allah waad guulaysanaysaa, gaalada waad ku guulaysanaysaa.
Markaa saas Salmooy, markaa saa u tukato salaatuleylka subaxdii, markaa soo kacdo oo halkii ay ku tahay ama labadii ay ku tahay, labadii saac ay ku tahay oo subaxnimo.
Salaada duxaa wax la dhaho jiraa, tuko ayadana, Ilaahay bari markaa baxayso oo meesha aad aadayso.
Sax.
Meesha lagaaga waco markaad aadayso, salaada duxaa jirtaa, afar rakaca tuko. Afarta rakaca markaad tukato, Ilaahay bari insha Allahu tacaala. Anagana waan kuu soo duceynaynaa inuu Ilaahay garabkaada u noqdo, ilmahaada insha Allah sunahood aa ku hesho hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Insha Allah.
Gabarta ilmaha ka maqan miya, xaaji?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salma fiican tahay hadda ka wartimo anigana.
Walaal, hal midaan igu darsado, halka midaan igu darsan weeyaan gabadhan wixii way dhacday, qofku iska fahmi doonaa markuu meesha ku jiro. Qof walba uu soo gala wuxuu dhacaya mailmaalka maxaa dhacay, qofkii moogta dib kusoo celinaya moogta walaal gabadhan
Maskaxdiisa.
Waa faham legan, diyaar waay.
Ha, wixii fahma oo markaa meesha soo gashaan waa iska fahmi doontaa.
Rabadaan baa lasoo galaa. Waan kuu duceynaynaa insha Allah. Waqtiga kasta habeene dharaar walaasheen baatade gabar sidaa koo ila dhalate, ilmaha waa dhibkooda waan kasi aakhari adduun insha Allah. Sida addoonaysa Allah kuu fuday, abaay macaaney.
Aamiin insha Allah.
Ha Allah, wallahi waa runtii. Ha, wax kaloon dhihi karo ma jirto wallahi. Gabarta ha loo duceeyo, ducaa duca loo duceeyo.
Ducadu baa muhiim. Waxaan inaku maanta u qaban karno waa duca, moogtahay. Ducada haddaan u ducayno gabadha waa ducada waxaan samayn karno maanta ku taageeri karno.
wallahi. Been ma sheegin. Wallahi.
124 baa ku joogtaa. Ducada waa la aqbalaa, moogta. Waa maalmihii ugu fadliga badnaa, waa Ramadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhaas u duceeya, niyadda uga duceeya. Waa gabadh walaashiina, niga qoslin jirtay, inila farxi jirtay.
Aad iyo aad.
Qof walba murugtiisana waa lala qaybsadaa. Gabadhaas insha Allah inuu Ilaahay u soo celiyo ilmaheygaana ugu duceeya inuu guuleysan doonto.
Allah. Insha Allah. Ducada u hore abaay aan Ilaahay weydiisanayo adaan kugu bilaabi. Ducada aan Ilaahay weydiisanayo markaan Rabadaan bilaa adaan kugu bilaabay macaan. Wallahi waa runta, waa gabar walaashay, been ma sheegin.
Salmay, haddaa i maqashana walaal, waxaan ku odhan lahaa waxyaaba qaar la bax masaajido. Imika waa beli ugu fiicnaa. Waxa ugu yar $5 baa ugu yar $10. Haddaad masaajid ku darsan karto, ku darso. Wax walba waad ku guuleysanaysaa.
Haye.
Waa beli ugu fadliga badnaa.
Haye.
Ana dartaan meel sadaqa ku bixinaysa fi arrintaa kugu hagaagta abaay, ma fahamtay? Wallahi waa runta. Ha.
Asalaamu calaykum. Salma baa shalan ku daawanayay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, adiga GoFundMe ma daawan kartaa? Because of course inaan ku duceyno way fiican tahay, laakiin waxaa u baahan tahay lawyer ina qabsato si arrintan meel GoFundMe adi personal ma samaysan kartaa, sida wax lagugu aruuriyo oo maxaa la dhahaa, lagu saas financial caawisa u baahan tahay?
Yes.
Hadal waxba ma taraayo maanta dhan.
Waa samaysan karaa iyo imaamadna waa way sameeyeen mar leba dee 15 bishii soo ay kusoo qoreen. Marka inaad soo wada qaadataan, loogada soo saarataan, qof kastana maaragtay
Habay soo shaargarayso. Maanta dhan waa la hadli karaa, laakiin hadal wax badan ma qabanayo. Maxaa la dhahaa, arrinta meel wax ma qabanayo, lawyer u baahan tahay.
Sax.
Marka ma kugu jiraa midka hadda la sameeyo already? Meel ma ku jiraa laga arkaayo?
Haa, halkan baan soo saaray, halkan soo saaray.
Soo saar abaayo, mahadsan tahay.
Haye. Hadda soo saaray. Waxaan rajeynayaa shaqadaa ku noqonayaa. Maxaan ku dhahdaa, shaqaa ku jiray waa yaraa, wax yar baan cunay, nusu saacaan ku jiray. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa waa soo geli doonaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa waa soo geli doonaa.
Ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Aniga ee kula hadlaya, qisadan waa iigu dhacday, qalbigunbaa la adkaystaa. Waxaan ku Ilaahayna waa la isku iska soo noqonayaa.
Haye walaal.
Waxaana walaal wehel ka dhigo intaanaan kugu dira Salmee walaal, aniguna keliya laab kugu ducaynaya qurxee.
Ku hay shaqada intaad ku jirto Tasbiixda afka ku hay, wax kale afkaagu yuu qaban walaalay macaani. Tasbiixda waxaan ku afka ku hay, subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Ma garat? Salaatu duxaa tuko habeenkii, salaada cisho markaad tukato saddex ragcadood ka dambaysa sijaayada ku raag, ragcadda u dambaysa ducooyin badan akhriso, Ilaahay isku xid, Ilaahay bari, way iska soo noqonayaa ilmahaagu. Aad baanaan kuu salaamayna, Allah ku garab galaa, xog kuma qaban karnee, ducoon baan.
Hal mid baa idinkuna samayn kartaan, asxaabta daawanaysa, hal mid baa ku darsanayaa. Cimaamasaarka markay soo dhigto gabadhaasi, meel fog u gaarsiiya, sawirka soo wada saarta, say dadku usoo wada saartaan oo kale usoo wada saarta, biijkiisa soo dhigta, profilka soo saarta, si meel sare u gaadho oo loo dareemo moogta inuu cimaamasaar jiro. Qolalka waaweyna geeya.
Qolalka waaweyn ee dadka soo galaana geeya cimaamasaarkaas. Insha Allah way guuleysanaysaa walaasheen. Ducada iyo sawirkaana usoo saarta, intaabaad ku caawin karnaa. Inaku maanta waxaan ku caawin karnaa waa inaan meel sare u gaarsiinaa cimaamasaarka.
Caleemasaarka noo soo saar walaal, waanu qaadanay.
Ha, video bay soo dhigaysaa iminka, kasoo dhigaysaa sawirka hadday hayso. Waa haysaa Silmay, soo maa in adeer?
Haa walaal, waxoogaa sawirkan si fiican loo arkahayn. Marka waxaan ku dhahday ani si fiican uma aqaani sameyntiisa. Marka sawirka xoogaa waxaad moodaa inuu mugdi ku jiro. Marka haddii qof uu jiro uu si fiican taariikhda wixii oo dhan waa caadi, way saxan tahay iyo saacadihii, laakiin
Anaa soo samayna adeere, ii soo dir. Inaad anaa kuu soo samayna, ii soo dir.
Wiilku u diraa, kuu soo hagaajiye.
Waana luuqaad iga soo qoray.
Taariikhda iyo waxaan kuu soo diray sawirka walaal, haye.
Ha, waxaad ii soo diray sawirka iyo taariikhda, anaa hagaajin.
Hayeen, haddaa kuu soo diray.
Haye, ii soo dir.
Maasha Allah.
Salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Waa salaamanta abaayo, waan kuu soo ducaynayna walaal macaan.
Allah xafadaka insha Allah, farxad baan kuu rajaynaya.
Aamiin.